Allah u naxariistay wiil yaroo lagu magacaabo Mustafa Barkhad, da'diisana lagu sheegay 13 sano, ayaa deegaanka Cadaad Dhaadheere oo dhinaca galbeed kaga beegan deegaanka Kalabaydh ku dhacay barkad biyood kayd u ahayd dadka deegaankaasi. Waxaanay dadweynahaasi Horn Cable u xaqiijiyeen in wiilkaasi yar oo halkaasi ka dhaaminayay biyo. Mid ka mid a dadka deegaankaasi oo la hadlay Horn Cable waxa uu sidoo kale noo xaqiijiyey in marxuumkani uu barkadda ka soo saaray adeerkii.
Barkhad Ibraahim Sidci waxaana ka soo saaray adeerkii.
Mayr ku-xigeenka degmada Gabiley oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka degmada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada ayaa waxay gaadheen deegaankaasi, waxaanay soo tacsiyeeyeen qoyska marxuumkani yar.
Raajicuun. Maanta waxaa joognaa tuulada Cadaad Dheer. Waxaa ku dhintay barkad deegaankana marxuum Barkhad, marxuum Mustafe Barkhad. Haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xogayihii, waxaanu tacsida kala qayb qaadanayna qoyska iyo qaraabada. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada deegaankan in marka qof waxayaan oo barkadda kasoo dhaamaniyo biyaha in waxayaan qofka ay raaciyaan si loo ogaado qofkaasi.
Maanta waxaa berkad ku dhacay oo ku dhintay inan yar oo 13 jir ah, magaciisana la oran jiray Mustafe Barkhad Sidci, oo maanta ku dheeriyooday deegaanka Cadaadhaadheerey oo ka tirsan degmada Gabiley, geesteeda qaybteeda galbeedka. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo dhammaan dadka deegaanka ee uu ka baxay ilmaha yar.
Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waan idinla qaybsanaynaa dhibtaa idin soo gaadhay. Waxaan ku talin lahaa uun bal inaynu ka taxadirno barkaabka loo samaynayo barkadaha iyo weliba darashada carruurta yaryar oo maanta halkaasi tusaale ay noo ahaato. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay bal iyagu ay inta ay barkadahaasi shaqaynayaan ay taxadir ka muujiyaan.
Runtii waa waxa weeyaan waa fal, waa geeri foolxun, waa mowtulqafle weeyi. Runtii sidaa walaaladu sheegeen, waxaynu u baahan nahay wuxuu markuu dhaco in cashar laga faa'iido oo wixii ka dambeeya laga taxadiro hadduu la dhahdo insha Allahu, si amniga iyo loo sugo carruurta, muxuu looga badbaadiyo halista. Waxa qurux badan horta marka hore in la baro dabaashaan. Ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Gebile iyo dadka degaankanba in carruurta dabaasha la baro, si wax kadiisii markay yimaadaan ilmihii uu isku badbaadin karo.
Runtii tacsi tiiraanya looga dareennaa Barkhad Sidci, runtii aabbaha oo ah waxa weeyaan waalidka waxa runtii uu ka baxay ilmahani oo ahaa kolley ilmaha keliyata oo haystay. Samir iyo iimaan baan leenahay. Sidoo kale hooyadiina waanu ka tacsideynaa inuu Ilaahay deegaanka samir iyo iimaan ka simiyo. Runtii digniinta iyo waxa weeyaan dardaaranka ay xildhibaanadu direenna in deegaamada la midka iyo deegaankaba runtii ay taxadar ka sameeyeen baraakadaha.
Waalidkii dhalay, hooyadii iyo aabbihiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musamaa. Shay kasta ama qof kasta adduunyadan waa ka tegayaa, ninba si uu uga tagaba. Waxa weeyaan markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabir siiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Murugadana waan la qaybsanaynaa.
Wiilkaa yare dhallinyarada ah ee 14 jirkaa, Mustafa Barkhad, ee saaka ku geeriyooday halkan shilkan barkadda halkan ka dhacay, Ilaahay ha u naxariisto, samir yimaanaha ka siiyo waalidkiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan reer Gabiley.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay waxa weeyaan samiriya iimaan ka siiyo, dembigiisana dhaafo. Fariinta ay xildhibaanadii uga horreeyey direen baan xaggan uga dirayaa dadka deegaanka iyo deegaanada kale ee waxa weeyaan waddankaba in laga taxadiro baraagaha xilli roobaadka oo la dayro ama ooda loo sameeyo, islamarkaana qaab dhismeedkayga laftooda intii suuragala haddii jiingad la saari karo korka la saaro.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Mustafe. Walaalkay Barkhad iyo ehelkana waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu cawad khayr qabo.
Inaa ilayhi raajicuun. Qoyska uu ka tegey Mustafa Barkhad Ibraahim iyo dhammaan reer Cadaadhaadheereba waan ka tacsiyeynaynaa. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aan la filaynin, waa geeri muutal qafle ah. Marka waxaanu leenahay waanu la qaybsanaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo degmadaba. Marka waxaa halkan Anigoo aan la qabaa xildhibaanadu sida ay u hadleen in laga taxadiro mar walba, oo waalidku marka ay dirayaan in xitaa ay horta ay raacaanba xitaa ama qof labaad uu raaco qofka biyaha soo dhaaminaya. Barkaduhu sidan ay u yaalaanna kolley waxaan malaynayaa inay dib qorshe dambe iskaga.
Farxaan Cabdiwise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.